بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الكبير المتعال، أكرمنا بنعمة الإيمان وجعله أساس الفوز والنجاح في الدارين وأمنا من العذاب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى جميع الآل والأصحاب وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii dee anigu Sheekh Madar baan ahayoo ma dad badan waan isgaranaynaa ama hablo iyo hooyooyin badan oo halkan fadhiya si fiican. Markaa sheekh ma yihiin, waxaan ahay arday. Waxaan taa kaga gudbi doonaa darsiga maanta. Ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa Intishaaru alamraad tanbiihaatun wacidaat. Cudurrada faafaya ee aynu maqlayna adduunyada ee socda ee dhagahayna ayna dhagabarjeeyey ee idaacaddaad furto iyo telefisyoonkaad daawato iyo ma garanaysaayay baraha bulshada ku xidhiidho iyo dadka meel walba joogaa waxaanay ka warramayaan ee la leeyahay halkan uu ka baxay iyo tiradan uu dilay iyo sidan uu yahay. Bal hadda dhakhtarnimo, digtoornimo igumaydin ogeyn, aniguna ma yihi, laakiin waxaan doonayaa bal xagga sharcigeenna iyo diinteenna iyo waxyaabaha muxuu ahayey tambiihaadka aynu isku baraarujinayno iyo waxyaabaha aynu isku waaninayno ee shareecadeennana ku qotoma ee aasaaska ay u tahay. Marka ugu horeysa, Ilaahay khalqigiisa isagaa wada abuuray, noocuu doonaba ha ahaadaane. Inagana Ilaahay wuxuu inoo abuuray athaqalayn, jinka iyo insigaba, inaynu caabudno oo aynu ka cabsoonno aynu daacadiisa la nimaadno. Cidda Ilaahay addeecdaa way hanuuntaa, way hagaagtaa. Cidda Ilaahay amarkiisa khilaaftaana way luntaayoo meel daran bay ka dhacdaa, sida uu Allaba Qur'aanka ku leeyahay fii suurati Taaha: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Cidda hanuunkayga raacda, buu Alla leeyahay jala jalaaluh, mana lumo adduunyada intuu joogo, aakhiradana ma xumaado oo hoog iyo haydaaro iyo cadaabi uma sugnaato. Waman acrada can dikrii, cidda xuskayga ka jeesata, buu Alla leeyahay, fa ina lahu maciishatan dankaa, wuxuu leeyahay nolol liidata oo aad iyo aada u cidhiidhiya ayuu leeyahay. Noloshaa cidhiidhiga ah ayuu ayaamaha adduunyada iyo aakhiradaba ku jirayaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qiyaamahana Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaamana waxaan soo xaadirinaynaa isaga oo indhala ayaan soo xaadirinaynaa. Subxaana Allah. Qofka, walaalayaal, Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa ku dadaala, Ilaahay cabsi kasta wuxuu ugu bedelaa amni iyo nabadgelyo. Qalbigiisana Ilaahay wuxuu yeelaa raaxo iyo deganaansho iyo tuma'niinad buu yeelaa. Qofka laakiinse macsiyo ayaamaha uu adduunyada joogo iyo cisyaan la yimaada, wuu cabsoodaa, hami iyo murug iyo werwer baa laabta kaga soo ururta oo qalbigiisa ka buuxsantaa. Sababtuna waa cisyaankaasi. Weliba waxaa u dheer ciqaabtiisa kale ee aakhiro ee noocyadeeda kala duwan ayaa u dheer. Marka innagu, walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inaynu dad ahlal iimaana iyo dadka xaqa rumeeyey innagoo ah, Ilaahayna ka rajaynayna inuu liiskaa inagu daro, in aynu ku dadaallo sidii aynu u noqon lahayn dad aan dareennadaasi run ahaantii qalbigooda saamayn ku yeelan. Waxyaabaha uu Alle inoo sheegayo waxaa ka mid ah: "Walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard." Alle wuxuu leeyahay haddii dadka magaalooyinka degeni ay aliimaan wataqwa, Ilaahayna ka cabsoodaan, Ilaahay rumeeyaan oo ay ka cabsoodaan, Ilaahay wuxuu leeyahay lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, barakooyinka samada iyo dhulka ayaan u furaynaa ayuu Alle leeyahay. Wuxuu kaluu Alle leeyahay: "Aw amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum yalcabuun."
Ma waxay ka aamin noqdeen dadka magaalooyinku inay u timaaddo dhibaato iyo ba'siga iyagu subax iyaga oo iska ciyaaraya ama barqo iyagoo dheeldheel iyo ciyaar ku jira? Afa aaminuu makra Allah, ma dhagarta Ilaahay bay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ilaahay dhagartiisa kama aamin noqdo dad khasaaray mooyaane, cid kale kama aamin noqoto. Waxaan walaalayaal maqlaynay oo dhegaheenna ka batay, siaan xagga horeba ku sheegnay, cudurro fidaya oo maalinba mid cusub la sheegayo oo marba idaacadaha laga maqlo. Kan ugu dambeeyey oo keliya maaha, laakiin waxaa la sheegaya cudurro baryaha iyo baryaha aynu maqlaynay oo magacyo kala duduwan loo bixinayo. Mar ha la idhaahdo Ebola, mar ha la idhaahdo hargebka shimbiraha, N1 H1N1, swine flu, influenza, maxaan idhaha mad cow disease, bird flu, magacyaday u bixiyaan, corona, marba waxa loo bixiyo. Cudurradaasi waa cudurro aan dadkii inaga horreeyey aqoonin. Waa cudurro kuwii technologyga iyo dawooyinka iyo farsamooyinka sare ku takhasusay aanay xal iyo taag iyo maaro midnaba u haynin oy u la'yihiin ilaa iyo iminka. Haddaba walaalayaal, Caaisha bintu Abi Bakrin radia allaahu canha ayaa waxay nebiga ka warisay, waxay tidhi: nebiga ayaan weydiiyey bay tidhi, waxaan ku idhi, waxaad iiga warantaa nebi Allow daacuunka. Waa xadiid saxiixa oo Bukhaari wariyey. Dabadeedna nebigu wuxuu yidhi: cadaabun yabcahuhu Allahu calaa man yashaa. Daacuunku waa xanuunada safmarka wax ku dila. Marka wuxuu yidhi waa cadaab nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ciduu doono uu ku soo saaro. Wa ana Allaha jacalahu raxmatan lilmu'miniin, Ilaahayna dadka mu'miniinta ah naxariis buu uga dhigay. Laysa min axadin yaqacu daacuunu fayamkuthu fii baladihi saabiran muxtasiba. Ma jiro buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam mid ka mid a dadka mu'miniinta ah oo uu ku dhaco daacuun oo waddankiisii ama dhulkiisii ku nagaada isagoo sabraya oo Ilaahayna kaga ajri iyo ma garanaysaaye inuu xasanaadkiisa ugu kordhiyo ka dalbaya, lam yaclam annahu yaclamu annahu laa yusiibuhu ila maa katabahu Allahu lah, oo isagoo ogsoon qofkaasi oo ku qanacsan in aanu ku dhacaynin wax Alle uu qadaray mooye wax kale, ilaa kaana mithlu ajru shahiid. Hadduu ku dhaco qofkaasi wuxuu ajrigiisu noqdaa shahiid iyo qof Ilaahay jidkiisa isagoo u jihaadayo ku dhintay ayuu noqdaa ajrigiisu. Marka waxaynu arkaynaa, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo talow xanuunadan la sheegayo ee koroonahan iyo waxaan laga sheekaynayaa dadka muslimiinta ah miyay ku dhacayaan? Xanuunku waxa weeyaan ciqaab, sidaa uu nebiguba sheegay, iyo cadaab Alle xaggiisa ka yimi safmarka ahi, cidduu doonaana wuu ku dhacaa sida xadiidkaasi ku cad. Laakiinse adduunyada waxaa lagu kala duwan yahay caqaa'idda iyo dadku waxay aaminsan yihiin, laakiin bini aadamku waa isku ab iyo isku isir. Nebi Aadan iyo Xawaa bay ka isiran yihiin, waa isku nolol maadiga, wixii maadigahoo dhanna qaab isku midabay runtii ugu macaamilaan, laakiin diinta iyo dhaqanadooda diinta ku salaysan bay ku kala duwan yihiin. Dad innaga inaga wanaagsan oo jiilkii Nebi Maxameda ee uu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru quruuni qarni, waxa ugu khayr badan qarnigaygaasaa ugu khayr badan, oo asxaabtii Nebi Maxamed gacantiisa ku tarbiyeeyaya ayuu ku dhacay daacuunku oo xanuunada safmarka ah ka mid ahaa. Waxaa ku dhintay daacuunkii la odhan jiray Camwaas, waxaa ku dhintay saxaabadii waaweynaa, bale kuwii iyaga oo adduunyada goodkeeda saaran jannada loogu bishaareeyey ayaa ku dhintay. Abaa Cubayda Caamir ibnuuljaraax baa ku dhintay. Mucaad binu Jabal oo uu rasuulku ku yidhi: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk, Mucaadow Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelahay, ayaa ku dhintay. Zayd bin Abi Sufyaan baa ku dhintay. Rag waaweyn oo saxaabadii ka mida baa ku dhintay. Markaasi Zaynab bintu Jaxsh ayaa waxay nebiga weydiisay radia allaahu canha: rasuulkii Ilaahayow, anuhliku wa fiina saalixuun, miyaa nala halaagayaa iyada oo dadkii wanaagsanaa nagu dhex jiraan, miyaa nala halaagayaa? Rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa, waa uu idinku dhacayaa halaagu idaa kahura alkhabath, Haddii waxa xun iyo faaxishadu badato, haddii beentu badato, haddii namiimiyanimadu badato, haddii zinadu badato, haddii ribadu badato, haddii maxaan idhaahdayey jaarka oo isxaasida oo isxiqdiyaa badato, haddii ay badato markaasi xaaraanta oo aan risiqaaga loo kala aaba yeelin hadday badato, hadday xumaantu noocyadeeda kala duwani badato, iyada oo dadkii wanaagsanaa idinku jiraan, ayaa laydin halaagayaa sida dabku aanu u kala eegin wixii uu soo maro. Hadduu caws soo marana wuu gubaa, hadduu dahab soo marana waxanku wuu jiidhaa, hadduu daara soo marana wuu burburiyaa. Marka walaalayaal, cidda aragta ee arrimahaasoo kale aragta, kow waxa weeyaan waa inay Ilaahay u laabato, waa inay toobad iyo inaaba ila Allah masaa'ibtaasi Ilaahay uga noqotoy ula laabato. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo inooga warramaya reer qowmu Luud oo uu Ilaahay halaagay oo qoom xadgudbay ahaa: falamaa jaa'a amrunaa jacalnaa calayha saafilaha waamdarnaa calayha xijaarata min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Ilaahay wuxuu leeyahay reer qowmu Luud markii uu u yimi arrinkayagu iyo amarkayagu, goor subaxa ayay culimmada tafsiirku yidhaahdeen ayaa cadaabka Alle ku soo degay. Jacalnaa caaliha saafiliha, intaannu xaggaa u qaadnay ayaannu madaxa mijaha u rognay, xagga kale ayuu Alle u rogay, ra'sa cala alcaqib, madaxa ayuu Ilaahay mijaha u rogay, gebigoodaba waa xagga kalea loo rogay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ku soo daadinay dhagaxaan cadaab ah oo shidan baanu ku soo daadinay, oo sida baaska iyo rasaasta sidaa isu raacraacayaanu u soo daadinay, oo welibana mid kastaba ka daalimkaa ee magiciis ay ku dhacayso magiciisu uu ku qoran yahay ayaanu soo raacinay. Mid kastaba magiciisu uu toos ugu qoran yahay baanu ayuu Alle u soo dejiyey. Rabbina wuxuu leeyahay, waa halka muhiimka inaynu u fiirsanno ay tahaye, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Arrinta caynkaasa iyo cadaabka Allee noocaasihi cid kasta oo dulmi fasha oo daalimiin ah wax ka fog maaha, wax ka fog maaha ee waa wax ku dhici kara buu Alla leeyahay. Cadaabaha uu Ilaahay ummadihii inaga horreeyey uu Alle iyo cabsidaa uu Alle korkooda saaray, Ilaahay baynu ka baryaynaa inayna innaga inagu dhicin. Ilaahay baynu ka baryaynaa inaanay inagu dhicin innaga iyo walaalaheenna muslimiinta aba. Nebiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa jamiici asalaatu wassalaam ayaa qoomkiisii markuu la hadlayey isaguna wuxuu yidhi: wayaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaqii, wayaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaqii an yusiibakum midla maa asaaba qowma Nuuxin wa qowma Huudin wa qowma Saalixin wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid. Wuxuu yidhi qoladaydii iyo qoomkaygiiow, yaanay idinku kalifin oonay idinku xambaarayn dhibaatada iyo markaa muranka aniga aad ila murmaysaan iyo dhexdeenna yaalla, yaanu idinku kalifin inay idin asiibto ama idinku dhacdo waxyaabihii asiibay qoomkii Nebi Nuux iyo Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo Nebi Luud oo aan idinka dheerayn wakhtigiisii oo uu idiin dhowaa, buu ku yidhi Nebiyullaahi Saalix. Walaalayaal, nebigeennu wuxuu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam inay cuquubaadkaasi ku dhacaan cidda Ilaahay amarkiisa addeeci weyda, cudurro dhexdooda ku faafaan, cudurradaasoo aan hore loo aqoonin. Cabdilaahi bin Cumar ayaa nebiga wuxuu ka wariyey radia allaahu canhuma xadiid. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay nebiga ayaa maalin maalmaha ka mida xaggayaga soo qaabilay, markaasuu rasuulku noo dhawaaqo, wuxuu nagu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriiney buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, khamsun ida btuliitum bihinna waacuudu billaahi an tudrikuhunna. Shan haddii laydinku ibtileeyo, Ilaahay waxaan ka magan gelayaa inaydaan soo gaadhine. Shantaa arrimood hadda aada ugu fiirsada. Shan arrimood haddii laydinku ibtileeyo, shantaa arrimood waa waxyaabaha halaagyada iyo magarasa qoomamkaa hore aynu ka warramaynay Ilaahay ku halaagay. Kow, rasuulku wuxuu yidhi: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad. Xumaanta iyo zinadu qole qolo kumay soo lama soo banbaxaan ama faaxishadaasi dhexdooda kuma faafto, xataa yuclinuu bihaa, ilaa oo ay markaa zinada iyo xumaanta noocyadeeda ilaa ay caddaystaan Oy wax ma garanaysaaye aan laga xishoonin ka dhigtaan, ilaa fashaa fiihim aldaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Waxa ku dhaca buu yidhi hadday taa sameeyaan oo xumaan iyo zino iyo qaawanaan iyo fuxshi oo dhani uu dhexdooda ay caan ka noqoto, waxa ku dhacda xanuunno, daacuun baa ku dhaca, cudurro kalaa ku dhaca oo aanay awowyadood iyo ehelkoodii hore aqoonin baa ku dhaca. Waa qodobka koowaad. Ka labaad, rasuulku wuxuu yidhi: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan. Dadkaasi ama qolo ma naaqusaan miisaanka iyo markaasi ma khafiifiyaan ama ma naaqusaan, ilaa haddii ay saas ku dhacdana ukhiduu bisiniin, abaar baa dabada loo sudhaa. Waa kow. Waxaa kaloo ku dhaca wa shiddati alma'uuna, nolosha ayaa lagu cidhiidhiyaa oo sixir barar iyo sarif barar iyo ma garanaysaaye maciishad kululaata iyo lacagtoo waxba jari weyda ayaa lagu sallidaa. Waxa weeyaan shiddat alma'uuna, shiddat alxayaa, noloshaa ku adkaata. Wa jawri sultaani calayhim, madaxdoodaa lagu diraa oo lagu sallidaa. Walam yamnacuu sakaata amwaalihim, qola ma mancido sakada xoolahooda, ilaa municu lqadra, dhibicda biyaha ah baa iyagana loo diidaa buu yidhi rasuulku ee samada ka timaada. Walowla albahaa'imu lam yumdiruu, haddaanay bahaa'imta iyo mayeedhaanku dhexdeeda joogi lahaynna dhibic biyo ah may cabbeen ama looma soo shubeen. Wuxuu kaluu rasuulku yidhi: walam yanquduu cahda Allah wa cahda rasuulihi, cidina ma oofin weydo Ilaahay ballankii ay la galeen iyo ballankii rasuulka. Macnaha rasuulka Ilaahay amarkiisii iyo Ilaahay amarkiisa ma adeeci waayaan, ilaa sallada Allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Hadday sidaas sameeyaan oo ay ballanka Alle iyo ballanka rasuulka ka baxaan oo ay macsi iyo xumaan dhex dabaashaan, waxa weeyaan cadow baa lagu diraa aan iyaga ahayn. Cadowgaa marka lagu dirana wixii gacmahooda ku jiray oo dhan baa lala wareegaa oo laga qaataa. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah, madaxdooduna kitaabka Ilaahay kuma xukumi waayaan, ilaa hadday wayatakhayaruu mima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyeyna kama doortaan wax kale, ilaa hadday sidaas sameeyaana jacala Allahu ba'sahum baynahum, dhexdooda ayuu Ilaahay balaayo iyo markaasi dhib buu dhexdooda Ilaahay yeelaa. Xadiiskaasi waa xadiis markaasi runtii waaqiceenna iyo wadcigeenna iyo waayaha aynu joogno wax badan oo ka mida oo jira taabanaya. Waxaa walaalayaal fawaaxishta iyo noocyadeeda ka mida in lala soo banbaxo. Haddii lala soo banbaxana cudurradaasaa faafa, ama aidis dheh ama xanuunno kale oo markaasi kala duwan dheh, way faafaan. Waxaa haddaba ku waajiba dadka muslimiinta marka ay arkaan cudurradaasi iyo sidaa iminka ka aynu arkaynoo kale, kow, inaynu ogsoonaanay inay yihiin ciidan ka mida ciidamada Ilaahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Halka ay ka bilaabantay waa Shiinaha ama China. China muslimiin bay cadibeen, mulxidiin weeyaan oo Ilaahay ma rumaysna, xataa kiristaanka ma aha, kuwaa kiristanka ah maaha, iyagu waa kuwo aan Ilaah aqoon, oon diin aqoon, oon wax alliya waxay aaminsan yihiin jirin haba yaraatee, oo wax ka xaaraansani jirin. Dadka muslimiintaa way cadibeen oo way cidhiidhiyeen oo magaalooyin dhan bay ku oodeen, oo qof kastaba, qoys kasta waxaa la raaciyey qof mulxid ahoo kuwaa Ilaahay iyo Rabbi iyo rasuul iyo diintoona aan aqoonin ah. Markaasaa la yidhi qoyskaa dhex gal oo eeg inuu salaad tukanayo, inuu maxaan idhaahdaaye shacaa'ir diineed ka muuqato. Iyagii baa Ilaahay beddelkiidii guryaha ku xereeyey, magaalooyin dhani soo bixi waayeen. Awood iyo dhaqaale iyo xoog bay sheegteen, Ilaahayna wuxuu tusay awooddiisii. Hal askari oo ka mid a askartiisa, jundi min junuudillaah, ayuu Ilaahay ku salliday oo virus yar oo ilimo qabataya ama microorganism, wax yaroo noola ah oo markaasi ishu aanay qaban karin ilaa mijhar iyo markaa lagu eego mooyaane, kiibaa ka asadihiyey oo dhaqaalahoodii. Waxaan eegayey shalayto ayaan eegayey bahalkan, muxuu ahaayey, meelahan laga eega adduunyada dhaqaalaheeda, 300 iyo 347 bilyan, 347 bilyan oo dollar. Waa 3.5 wax ku dhow trillion, waa trillions, maaha balaayin, way dhaaftay ayay khasaareen oo khasaarahaasi ayaa markaasi ku dhacay. Walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay waxaa laga yaabaa cudurradaasi yaryar waxaa la yidhaahdaa chromosomes. Marka biologyga ciddii garanaysaa way fahmaysaa, waa hidde-sidayaal yaryar oo markaa la isku dardaro oo noocyo gaara u sameeya. Waxaa run noocyo gaara markaasi midba qaab gaara u samaynayo, marba magacii la doono ha loo sameeyo. Iyaga laftoodu waxaa laga yaabaa in Ilaahay gaalada isku diray, way sameeyaan, iyagaa fayrasyada sameeya oo intay kan soo qaadaan bay meel laabab ku sameeyaanay laab dhex geliyaan. Markay laababka iyo waxaa ku sameeyaan buu magac noqdaa. Iminka waxaan anugu halkan ku hayaa oon darsigayga ka mid a buug maalmaha dhoweyto aan akhriyey, 1981-kii ayuu qoray, nin baa qoray markaasi Maraykana buuggaasi. Buuggaasi magaciisa waxaa af Ingiriisi lagu yidhaahdaa The Eyes of Darkness ama Indhihii Mugdiga. 1981-kii buu qoray. Page-kiisa 181aad wuxuu ku sheegayaa wax yaab leh, waxa la yidhaahdo new biological weapon ama hub cusub oo ka biologyga ahee lagu dagaalamo ah. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi Wuhan 400 ayaa fayraska magaciisa la yidhaahdaa. Waxaan u odhanayaa sidii uu u yidhi haddaan u soo raro oo aan halkan ugu soo qoray. Wuxuu yidhi, "Wuhan 400 is a perfect weapon." Bahalka la yidhaahdo Wuhan 400 ama web bahalkaasi waa hub cajiib badan buu yidhi oo si fiican wax u dili kara. Wuxuu yidhi waxa uu waana hub buu yidhi bini aadamka loo adeegsan karo, waa virus bini aadamka oo keliya waxyeeli kara buu yidhi. Xayawaan kale, no other living creature can carry it, wax kale oo nooli ma qaadi kara buu yidhi. Sida xanuunada waraabowga oo kale la yidhaahdo ayaanay cid kale u qaadi karin, bini aadamkuunbaa qaadi kara. Dabadeedna wuxuu yidhi sanadka 2020-ka, Ilaahay baa qeybka og, laakiin berigaasuu wuxuu ku qoray buuggiisa uu 81-kii qoray, agagaarada buu ku qoray, wuxuu ku qoray agagaarka 2020 waxaa ka dilaaci doona oof wareen xanuun sidiisa oo kale ah oo ku faafi doona adduunyada oo dhan oo weerari doona sambabada dadka oo dadku naqaska aanay si fiican u qaadan karaynin oo male muxuu haaye balqan iyo sanka oo duuf ka yimaado qofka. Qufac buu leeyahay, qufaca uu leeyahay ayaa markiiba sambabada qofka ka asiibaya iyo xumo daran. Dawo aliyo dawo dunida la yaqaano oo daweyn kartaana ma jirto ayuu yidhi. Waxa ka sii yaa badan buu yidhi, waxaa ka sii yaa badan xanuunkaasi si dhaqsaabuu u madhan doonaa ama loo waayi doonaa, gebi ahaanna wakhti yar gudaheed ayaa adduunyada lagaga waayi doonaa. Waa siduu hadalkiisa u yidhi berigaa. Inay iyagu iskula ku dagaalamayaan, ay hubabkan iyo fayrasyadan iyo qudhumadan samaynayaan ayay markhaati u tahay. Waa hadalkiisii oo aan sidiisii u soo raray. In around 2020, a severe pneumonia illness will spread throughout the globe, attacking the lungs and resisting all known treatments. Almost more baffling, the illness itself will suddenly vanish and disappear completely. Sidaasuu af Ingiriisiga ugu qoray. Marka waxaad arkaysaa inay tahay wax iyagu ay isku dilayeen oo ay isu samaysteen. Markhaati waxaa ka noqon kara Jayne iyo Maraykan waa dad wax isku haysta oo dhaqaale iyo hub iyo waxyaabahan markaasi ay ka dhaxayso oo isku haysta. Maxaa looga hadli waayey cudurrada kale? Iminka tusaale yaroo kooban, cudurkani wuxuu bilaabmay 19-kii ama la ogaaday 19-kii bishii 12aad ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Waa iminka 3 bilood weeyaan taqriiban, soo maaha, ayaa la ogaaday. Waxaa dhintay oo ilaa iminka u dhintay, iminkaan eegayay markaan xagga sare joogay, 3490 qof. Waa intay iyagu qirteen ay sheegeen, wixii u qarsoon Ilaahay baa yaqaana. Waxa u soo dhacay oo uu soo ritay 100,781 qof. Marka waddamadoo dhan laysku wada daro, ha sii kala badnaadaan China iyo Koonfur Kuuriya iyo Turkiga, Iyo waxaan leeyahay Turkiga aan odhana, Talyaaniga iyo Iiraan iyo sidaa ha usii kala badbataan. Bal hadda eega in waxaan dangaara laga leeyahay oo cabsi la doonayo adduunyada in lagu soo tuuro oo dadka lagu khalkhaliyo ayay dhinac kale markhaati ka noqon kartaa. Bishii adduunka cudurrada wadnaha la xidhiidha 1 milyan oo qof baa u dhinta hal bil gudaheed. Bil kasta oo adduunyada soo marta, ixsaa'iyaadka ay iyagu sheegayaan waxay leeyihiin cudurrada la yidhaahdo heart related diseases, cudurrada la xidhiidha wadnaha, 1 milyuun oo qof baa u dhinta bil kasta. Gawaadhida iyo shilalka ay ku dhacaan 100,000 iyo siyaado ayaa bil kasta adduunka u dhimata. HIV 50,000 oo qof in ku dhowbaa adduunka u dhimata. Waxaa la yidhaahdo iatrogen. Iatrogen waxa weeyaan dhimashooyinka dawooyinku sababaan ama ay sababaan, maxaan idhaahdaaye, qaladaadka ay marka la qalayo dhakhtaradu sameeyaan ama caabuqyada iyo infekshanada qofka qalliinka iyo u raaca ay sameeyaan, iyadana 38,000 oo qof baa bil kasta u dhinta. Maxaan idhaahdaa, Maraykan oo keliyata 20,000 oo qof baa bil kasta waxay u dhintaan dawooyin qaldan ama qaabab qaldan, waa bil kasta. Tirooyinku been ma sheegaan baa la idhahaa. Waxay yidhaahdaan tirooyinku been ma sheegaan. Bal hadda hadalkan cajiibka badan u fiirsada. 81% xanuunkan fayraskana iyagu sheegayaanay dadka ku cabsiiyeen, Ilaahay wuxuu inoo qadaray mooye wax kale horta inagu dhici maayaane, qalbiga geliyo, qabsada oo taa laabtiinna geliya. Waayey, 81% waa xaalado fudfudud, 14% waa dhexdhexaad, 5%-na waa xaalado yaro adag bay yidhaahdeen. 2% xanuunkaasi coronavirusku keeno ee la yidhaahdo COVID-19 ay u bixiyeen, waxa ka halis badan dhimashadiisa mid la yidhaahdo SARS oo 10% dadku ku dhacay dhinteen, kanna 2% ayaa dadkii uu ku dhacay ay u dhinteen. Yaan cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay cid kale la siinin. Yaan cudurro gaala samaysay ama cudurro ay iyagu isku ku dagaalamayeen loo arkin wax markaasi laynagu cabsin geli karo inagoo dad muslimiina oo ahlal iimaana. Kansarka bil kasta waxa u dhintaa in ka badan dhowr boqol oo kun oo qof baa u dhinta. Macaanka 43,000 oo qof baa bil kasta u dhinta. Cudurradaa miyaad aragteen weli cid ka qaylinaysa oo leh hayaa dunidii bay rogeenoo malaayiin baa u dhimatay? Miyaad aragteen? Maxaa loo buunbuuniyey? 3 bilood oo dhadhow buu jiraa. Inta dhimatay oo dhan marka laysku darana waa 3,490. Maxaa markaasi wuxuu yidhi ninkii jiray, haddii aan ciyaarta muxuu ahayey ujeeddo gaara laga lahayn ama sacabka, maxaa habeenkii loo tumaa, buu yidhi. Marka waad dareemaysaa inuu waxani wax laga shaqeeyey uu yahay. Cabsidaas ayaan idiin sheegayaa qaababka laysugu dilo adduunyada, in khowf iyo cabsi qofka qalbigiisa iyo hami iyo murug iyo werwer iyo walbahaar lagu tuuraa, iyada lafteedaa nooc dagaalada ka mida ah. 1955-kii ayaa waxay markii uu dhammaaday dagaalkii Koonfur Kuuriya iyo Maraykanku ay isdileen, ayaa Koonfur Kuuriya waxay ka qabsadeen 1000 askari oo maxaabiistii dagaalka ee Maraykanka abay gacanta ku dhigeen. Maxaabiistaa dagaalka si wacan bay ula dhaqmi jireen, waxba cunto fiican bay siin jireen, laakiinse dagaal kale oo nooc kalea bay ku qaadeen. Maxaa ka mid ah dagaaladay ku qaadeen? Intay meel fagaaraha isugu yeedhaan ayaa waxay ku odhan jireen, qof kastowba waxaad ka sheekaysaa wixii ugu xumaa ee noloshaada ku soo maray. Qofba qofkuu ka war xun yahay ee uu ka argagax badan yahayna jaa'isad bay siinayeen. Iyaguna intay u yeedhaan bay waxay uga sheekayn jireen adduunyada wixii ka dhacay, balaayo oo dhan ayaa loo sheegayaa dadkaa xidhan ee aan meel kale war kale ka ogaan karaynin. Dil iyo qarax iyo dhimasho iyo dhulgariir iyo daadad iyo dabaylo iyo halaag iyo hoog iyo haydaare iyo jab iyo guuldarro iyo baaba iyo bali iyo baas ayaa looga warramaya. Dabadeedna dadkii warwar iyo cabsi qalbiga ah baa ku furmaysa. Kunkii askari way iyadoo si fiican loola macaamilayo oo marba Kuwan la yidhaahdo laanqayrta casiya waxaanay soo booqanayaan oo leeyahay caafimaadkoodi iyo cuntadoodi iyo waxooduba waa la daryeelaa, ayuunbay tarab tarab u dhintaan. Tarab tarab waa la garan waaye. Markii ay soo baxeen baa la waraystay, waxay idhaahdeen cabsidaa iyo balaayadaasay nagu fureen. Cabsida lafteeda iyo warwarka iyo walbahaarku waa cudurrada waaweyn ee wax dila. Innaga nebigeennu muxuu ina baray sala allahu calayhi wasalam? Ninbaa nebiga wakhti aan wakhtigii salaada ahayn ayuu nebigu arkay isagoo masaajidka soo gelaya. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, maalintii waa tan dee la shaqaystay ee la foof tago, ninkiibaa ayuu ku yidhi nebigu sal allahu alay wasalam, bal ka warran, maxaa kugu dhacay? Dabadeedna wuxuu ku yidhi, werwer baa igu dhacay oo dayn iyo magaranaysaa culays baa ay haysta. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, afalaa ucallimuka kalaaman idaa anta qultahu adhaba allahu caza wajalla hamaka waqataa canka daynak. Maku baraa buu ku yidhi rasuulku kelmado, kelmadahaasi oo haddii aad tidhaahdo Ilaahay uu kaa kaxaynaya hamigaaga, deynta lagugu leeyahay ee culayska kugu noqotayna Ilaahay kaa gudayo oo uu kaa bixinayo. Saxaabigii wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, balaa yaa rasuula Allah, haaye iba rasuulkii Ilaahayow. Dabadeedna wuxuu igu yidhi buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, qul idaa asbaxta, waxaad tidhaahdaa markaad subaxaysato, wa idaa amsayta, iyo markaad galabaysato, wa adkaaru sabaax wa masaaga. Waxaad tidhaahdaa, allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa hami iyo murug iyo werwer iyo walbahaar baan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa caajisnimo iyo daal baan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, Ilaahow fulaynimo iyo bakhaylnimaan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika min qalabati dayn, Ilaahow dayn iga qaalib noqoto oo aan iska bixin kari waayaan kaa magangelayaa. Wa qahri rijaal, iyo rag iga xoog roonaado oo i muquuniya ayaan Ilaahow kaa magangelayaa. Saxaabigaasi wuxuu yidhi, facaltu dalika fadahaba allahu caza wajalla hamii waqataa canii daynii. Allahu akbar! Nebi Maxamed yaa ka run badan sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, sidaasaan sameeyey, Ilaahay hamigiina wuu iga kaxeeyey, dayntiina wuu iga guday buu yidhi. Waa adkaaru sabaax wa masaaga, kutub kitaabka yaree Xisnulmuslimka la idhaahdo ee dhowrka kun ee shilin lagu siiyo magaaladeenna ee meel walba yaalla ayay ku qoran tahay. Culimmadeennu way duubeen, iyadoo af Soomaali lagu kala dhigdhigayo ayaa la duubay markaasi oo uu yaallaa maktabadaha oo moobilada lagu soo shuban karaa oo cajalada lagu soo duuban karaa. Walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay wuxuu leeyahay, masiiba ma dhacdo oo idinkuma dhacdo ilaa hadday dhacdana waxa weeyaan dembi aad gasheen ayay idinku dhacdaa, Ilaahayna in badan weliba idinka dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu Ilaahay inoo keenin, laakiinse waa inaynu ogaanaa oynu ku baraarugsanaanaa oynu isku waaninnaa in aanay, ma garanaysayay, cid aan Ilaahay ahayni aanay arrimaha gacanta ku haynin. Allahu aladii khalaqa sabca asamaawaati wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahun litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiiru wa ana allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Ilaahay isagaa toddobada samo abuuray oo toddobada dhulna intaa toddobadaa toddobadoodii ka abuuray, arrin kasta oo dhexdooda ku jirana isagaa dabbera oo arrinkaasi isagaa gacanta ku haya, cilmigiisiiyo aqoontiisana jala jalaaluhu Ilaahay isagaa ku koobay. Hadday dhibaata dhacdo, Alle wuxuu leeyahay, qul man da aladii yacsimukum min Allahi in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma. Yaa idinka ilaalinaya Ilaahay hadduu Ilaahay dhib iyo idinla doono? Yaa idinka ilaalin kara? Hadduu naxariistiisa idinla doonana, yaa idinka ilaalin kara? Cidna weeyaan. Daacaadka Ilaahay faral iyo sunnaba inaynu badinno oo aynu Ilaahay waxa inoo dhoweynaya iyo qurubaadka ku dadaallo oo aynu xifdino daacada Alle ayaa lagaga badbaadayaa, sida uu Nebi Maxamed dardaarankii Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ku yidhi, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay ha ku ilaaliye. Ilaahay sidaad u ilaalinaysaa adiguma Ilaahay baad ilaalin kartaa? Amarkiisa ilaali weeyaan, wuxuu ku faray fartoon weeyaan, wuxuu kaa reebay ka reebtoon weeyaan, markaasuu adigana Ilaahay ku ilaalinayaa. Waxaynu Waxaynu ognahay, walaalayaal, maxaa lagaga gaashaaman karaabaa isweydiin leh. Waxaan ka sheekaynay, isku baraarujinnay waxyaabaha iyagu gacanta ku haystaan iyo waxaan oo dhan ka sheekaynay. Maxaa dawo ah oo ay diinteennu ina siisayoo aynu kaga gaashaaman karnaa? Waxaa la yidhaahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, ka hortagga ayaa daaweynta ka fiican baa la yidhaahdaa. Taxsiinaad ama dhufaysya laga galo cudurrada iyo dhibaato iyo shar oo dhan iyo dawooyin ayay shareecadeennu ina siisay. Waa kuwane hantiya oo qof walooba qabsada. Albaab kasta oo shar iyo shaydaan iyo dhibaato ayay markaasi Ilaahay iidankii taxsiinaad ka tahay iyo dhufaysyadii laga gelayey cudurro iyo wax kasta. Cuthmaan ayaa Nebi Maxamed wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu, wuxuu yidhi nebigeennu wuxuu yidhi: maa min cabdin yaquulu fi sabaaxin fii kulli yowmin aw fii sabaaxi kulli yowmin aw masaa. Ma jira addoon subax kasta iyo galab kasta yidhaahda ama habeen kasta, adkaaru sabaaxu masaagii weeyaane, yidhaahda: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa walaa fi samaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer ma jira addoon yidhaahda intaasi, ilaa hadduu jirana lam yaduruhu shay, wax dhibaa ma jiro, wax dhibaa ma jiro. Waa yahay. Waxa kale oo dawo ah oo dawooyinka weliba laga difaaca lagu gaashaanto ah, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadduu ninku idaa kharaja arajulu min beytihi, nin iyo gabadh, waa qofka muslimkaahi markuu gurigiisa ka soo baxo hadduu yidhaahdo, waa xadiis yaroo kooban, erayo koobanna, bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabanayaaye, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Rabbina muxuu leeyahay? Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Cidda Ilaahay tala saarata Ilaahay wuu ku filan yahay. Magaca Allaan ku bilaabay, Ilaahay baan tala saartay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahow awood iyo xeelad iyo farsamo midnaba melihi adiga mooyaane. Qofka sidaa yidhaahdaa waxaa lagu yidhaahdaa hudiita, waa lagu hanuuniyey, wakufiita, waa lagugu filaaday, wawuqiita, waana lagu ilaaliyo. Gaashaan iyo dayr baa xumaan iyo shar iyo shaydaan oo iyo xanuun iyo beliya baas oo dhanba lagaaga noqday. Fatanaxaa canhu shayaaiin, shayaadiintuna way ka leexataa. Qofku markuu gurigiisa ka baxaya, markuu intaa idhaahdo, shayaadiintuna way ka leexataa. Bale hadduu shaydaan ku soo baxo, mid kalaa shaydaan kalaa la hadlo, wuxuu yidhaahdaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Maxaad halkaad u soo mari kartaa nin ama qof la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo lagu filaaday? Meelaad u soo martaa miyay kuu taalla? Waa difaac weyn oo aynu haysanno. Waxaa ka mid a difaacyada, waa wada axaadiis nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Qofka akhrista suuradaha la yidhaahdo almucawidaat, kuwa la magan galo, waa labada qulacuudu, labada qulacuudu iyo suurat alikhlaas, suurat alikhlaas iyo labada qulacuudu, qofka akhriya subax kasta iyo galab kasta saddex jeer qofka akhriya, waa qul huwallaha iyo labada qulacuudu. Saxaabi la yidhaahdo Cabdilaahi binu Khubayb ayaa nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: habeen uu roobda'ayo oo madow daranina jiro ayaanu soo baxnay annagoo doonayna inaannu rasuulkuna tukiyo oonu salaad la tukanno. Dabadeedna waxaan waanu nimi. Markii aanu soo gaadhnay ayuu rasuulku su'aal i weydiiyey buu yidhi, oo wuxuu nagu yidhi: asallaytum, salaaddii ma tukateen? Dabadeedna saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi: falam aqul shay-an, waxba maan odhan, maan jawaabin. Haddana rasuulku mar kaleu igu celiyo, wuxuu igu yidhi buu yidhi: dheh, qul. Falam aqul shay-an, haddana waxba maan odhan. Mar kaluu haddana rasuulku igu celiyeyo, wuxuu igu yidhi: qul. Falam aqul shay-an, sidii oo kale waxba maan odhanin. Haddana mar kaluu nebigu igu celiyey, markaasaa igu yidhi buu yidhi: qul. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, maa aquul? Rasuulkii Ilaahay oo maxaan idhaahdaa?
Dabadeedna rasuulku wuxuu igu yidhi, buu yidhi, qul huwa allaahu axad. Waxaad tidhaahdaa qul huwa allaahu axad, suuraddaasi qul huwallaha akhri, waalmucawadatayn, iyo labada qulacuudu akhriso, xiina tumsi wa xiina tusbix, xilliga aad galabaysato iyo xilliga aad waaberiisato, halaaa maraatin, saddex jeer akhriso, takfiika min kulli shay, wax kasta way kaaga filaanaysaa. Allahu akbar, wax kasta way kaaga filaanaysaa. Waxa sala allahu calayhi wasalam nebigeenna uu ka wariyey Abi Mascuudin Alansaariyi, saxaabiga la yidhaahdaa, inuu nebigu yidhi: qofka akhrista labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqara kafataah, way ku filan yihiin. Shar iyo shaydaan iyo dhibaato oo dhan ayuu Ilaahay kaga filaadaa oo way ku filan yihiin. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, wuxuu ina faray inaynu Ilaahay baryadiisa badsanno oynu caafimaad Ilaahay weydiisanno. Nebi Maxamed wuxuu u dardaarmay adeerkii Cabbaas, wuxuu u dardaarmay, wuxuu ku yidhi: yaa Cabbaas, yaa cama Rasuulillaah, Cabbaasow, rasuulkii Ilaahay adeerkiiyow, sal illaaha alcaafiya fi ddunya waalaakhira, Ilaahay caafimaad weydiiso aakhirada iyo adduunyadaba. Adduunyada ayaamahaad joogto inuu Ilaahay caafimaadku siiyo weydiiso, aakhirana waxaad weydiisataa inuu Ilaahay cadaabkiisa kaa koriyo, kaa caafiyo weydiiso. Waa xadiis saxiixa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah siiqooyinka ama qaababka adkaaru sabaax wa masaaga ku jira ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ina baray, ducadanaa ka mid a. Kitaabka aan idiin sheegayay ku wada qoran yihiin, macnihiisa iyo ciwaankiisa maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Xisnulmuslim, dhufayska qofka muslimka ah. Kitaabka yar ee Xisnulmuslimka ah ha sahashanin, macnihiisuba waxa weeyaan dhufayskii qofka muslimka ahi uu dhib oo dhan kaga dhuumanayey ee Ilaahay kaga kaafiyeyey, biidnihi uu Alla kaga kaafiyeyey. Waxaa ka mid a ducooyinkan nebigu ina baray, bal ducadan cajiibka badan eega. Waxaad kaloo u eegtaan ducadeennii af Soomaaliga ee awowyaal iyo ayeeyooyin iyo ehelkeennii iyo dadkeennii hore een af Carabiga aqooneen waxba dhiganin ay ku ducayn jireen. Bal labadaa duco isku eega. Rasuulka waxaa ka sugnaatay xadiiska saxiixa ah ee markaasi waxaa ka sugnaatay inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma inii as'aluka alcaafiya fi addunya waalaakhira. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa caafiya iyo caafimaad baan ku weydiisanayaa, adduunyada inaad caafimaad i siiso, aakhirana Ilaahow inaad i caafimaad siiso oo aad iga caafido dhibaatooyin iyo cadaab iyo dhibaatoba. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Ilaahow, cafi iyo caafimaad baan ku weydiisanayaa. Maxaan ku weydiisanayaa caafiga iyo caafimaadka? Halkaan ka rabaayo oon ka dalbanayaa? Fii diini, diintayda Ilaahow inaad ii ilaaliso, wa dunyaaya, adduunyadayda inaad Ilaahow ii ilaaliso, wa ahlii, ehelkayga Ilaahow inaad cafi iyo caafimaad ii siiso, wa maalii, xoolahayga inaad cafi iyo caafimaad ii siiso. Allaahuma astur cawratii, Ilaahow ceebtayda astur, wa aamin rawcatii, cabsidaydana Ilaahow nabadgelyo iyo ammaan ii sii. Allaahuma axfadnii, Ilaahow i ilaali, min bayni yadaya, hortayda Ilaahow ii ilaali, wa min khalfii, xagga dambe Ilaahow iga ilaali, wa can yamiinii, midigtayda Ilaahow iga ilaali, wa can shimaalii, bidixdayda Ilaahow iga ilaali, wa min fawqii, xagga sare Ilaahow gaadh iga qabo oo iga ilaali. Wa acuudu bicadamatika, weynidaada Allahayow waxaan magansanayaa oon ka magangelayaa weynidaada Ilaahow waxaan kugu magansanayaa an uqtaala min taxtii, in hoos layga shirqoolo. Bal ducadaa waxaad u eegtaan ducadeennii af Soomaaliga: balaayada hore rooran, ta dambe reeban, ta hareeruhu riixan, ta cirku raaran, ta dhulku radeeban. Isku mid ma yihiin mise maaha? Waa iyadii uun oo af Soomaali laga dhigay. Bal dadkaa wanaagsan iyo sharaftooda iyo qiimahooda u fiirsada. Waxyaabaha cajiibka badan ee dadka ahlal iimaanka iyo fidrada islaamka ku dhashay ee diintooda gowsdambeedka gashaday ee wanaagsanaa ee dhaqankeenna ku wanaagsanaa bay ka mid tahay. Walaalayaal, waxyaabaha digto, waxyaabaha dhufaysyada ah waxaa ka mid ah qisadan cajiibka badan.
Saxaabiga la yidhaahdo Abudardaa ayaa ninu yimi ordaya oo cararaya, markaasuu ku yidhi: "Yaa Abaa Dardaa, qad ixtaraqa beytuka, aqalkaagii wuu gubtay," buu ku yidhi. Jawaabta u fiirsada uu Abudardaa bixiyey, wuxuu yidhi: "Lam yakun illaahu liyafcala biya dalika min kalimaatin samictuhunna min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Aniga Ilaahay sidaa iga yeeli maayo buu, aniga Ilaahay aqalkayga iga gubi maayo. Kalsoonida u fiirso, kalsoonida u fiirso. Aniga Ilaahay aqalkayga gubi maayo, kelmada aan Nebi Maxamed ka maqlay aawadood ba anigu Ilaahay aqalkayga igaga gubaynin. Aqalkii waa la tegey, waa la soo eegay dhinaca iyo dhinaca iyo dhinaca iyo afarta jihaba, in isku mida buu dabkii uga soo jirsaday, halkaa umuu soo dhaafin. Yaa ka ilaaliyey? Allah jala jalaaluh. Muxuu akhriyey? Ducadaasuu akhriyey: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta, calayka tawakaltu waanta rabu alcarshi alcadiim, ma shaaa allahu kana wma lam yasha lam yakun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, aclamu ana allaha cala kuli shayin qadiiru waana allaha qad axaada bikuli shayin cilma, allahuma inii acuudu bika min shari nafsi wamin shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii cala siraadin mustaqiim. Waad xifdihi kartaa, qof kastooba waad xifdihi kartaa. Adiga dee waxaa ku jirta xifaadadaadiiyo inuu Ilaahay ku ilaaliyo ayaa ducooyinka iyo maxaadiista aynu akhriyayno ku jirta, iyo inaad aaminsanaato ood halkaa ka aaminsanaato. Ilaahay muxuu yidhi? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aanka waxaan u soo dejinnay inuu yahay dawo iyo naxariis. Yuu u yahay? Laakiin cid walba miyuu u yahay? Maya, wuxuu u yahay lilmu'miniina, cidda aaminsan ee rumaysan ee xaqa garatay ee Rabbi iyo rasuul rumaysay ee ahlal iimaanka ah ee qur-aanka inay ku dawoobayso og. Laakiin qof markuu madaxu xanuuno toddoba faatixo isku akhri haddaad ku tidhaahdo, faatixadu waa dawo oo Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo waa suurad fadli badan, toddoba faatixo intaad baabacooyinkaaga sidaa tidhaahdo ismari, xumadda Ilaahay wuu kaaga kaxaynayaa. Maya, ii doona xabad baarasitamola ama baanadool, yaa ma aaminsanidee. Markaa wuxuu caafiyaa qur'aanku iyo diinta Ilaahay iyo dikrigu waxay dawo u noqotaa cidda halkaa gashatay ee rumaysan ayay duco ayay u noqotaa. Walaalayaal, Nebi Maxamed xadiiska saxiixa ee uu Anas binu Maalik ka wariyey, wuu alla baryi jiray. Waa xadiis yaroo kooban, weliba wakhtiganna in aad loogu celceliyo ayaa wanaagsan. Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa baras, waa xanuunada ugu waaweyn ee sidan iminka dee waxaanaynu maqlayno oo kale aadka u dhibaatada badnaa ilaa iminkana dee jira. Allaahuma inii acuudu bika min albaras, ilaah waxaan kaa magan gelayaa baraska, waaljunuun, waali baan Ilaahw kaa magan gelayaa iyo xiskaygu inuu tago, waaljudaam, xanuunka aynu juudaanka ninaane faruhu googo'aan dadka ee ayaan Ilaahw kaa magan gelayaa, wa min sayi'i alasqaam, xanuun kasta oo xun dhammaantii baan Ilaahw kaa magan gelaya. Soo duco yaroo kooban maaha. Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Cid waliba way xifdihi kartaa, waanay odhan kartaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay diinteenna inoo ilaaliyo. Ilaahay diinteenna ha inoo ilaaliyo. Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa inaad diintayada noo ilaaliso, daacadaada Ilaahayow ku dadaala Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow xanuunada iyo cudurrada iyo dhibaatooyinka adduunyada jira Ilaahowna hareer mari. Ilaahow dadka muslimiinta oo dhan Ilaahayow Rabbigayow ka caafimaad sii, Ilaahow naga caafimaad sii. Ilaahow hana soo gaadhsiinin, Ilaahow hana soo gaadhsiinin. Ilaahayow ciidankaa ka mida ciidamadaada Ilaahow hana soo gaadhsiinin, Ilaahow ha nagu sallidin. Ilaahayow Rabbigayow caafimaad baanu ku weydiisanaynaa. Allahayow inta cudurran caafi, Allahayow inta cudurran caafi. Allahuma ina nasaluka biasmaa'ika alxusnaa wasifaatika alculaa waismika alcadiima alacdam alladii idaa su'ilta bihi acdayta waidaa duciita bihi ajabta. Ilaahw magacyadaada waaweyn ee wanaagsan waxaanu kugu weydiisanaynaa in kasta oo caafimaad doonaysa oo.
Oo cudur iyo cidhiidhi ka cabanaysa, Ilaahayow Rabbigayow inaad inta cidhiidhiyoon cidhiidhiga ka saarto, inta cuduran caafimaad degdega Ilaahayow siiso. Ilaahow inta caafimaad qabta inaad u siyaadiso. Carruurta Ilaahow noo barakee, carruurta Ilaahow noo barakee. Guryaha iyo waddanka iyo dalka iyo dadka iyo magaaladeenna iyo xaafadeenna intaba Ilaahow inoo barakee. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.